Waxaa kaloon codsanayaa Team Kaafi inaysan marna wax aflagaada u geysanin saaxiibkan Big Bro. Sidoo kale aniguna aan ka ammaan helo Team Big Bro. Taas ayaan uga gudbayaa, waana ta niyo jebisa xataa youtubero cusub oo maanta soo baxaya, youtubero maaragtay horaan dee u shidnaan jiray, laakiin maanta laga yaabo in sidii hore aysan waxba ahayn, iyadana sidoo kale hankooda iyo hamigooda hoos u dhigto, laakiin lama rabo arrintaas oo ah macnaha in sidii aad filanayseen aysan ahayn oo ay wax iska bedeleen. Arrin hadda ka hor aanu isku haynay aniga iyo ninka la yidhaahdo Big Bro. Asalaamu calaykum asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo anigii iyo idinkii oo idaawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kalena aad share garaysaan, commentiga iyo dhiirigelintana aydan ilaawin. Sidoo kale iyadana in waxaas marka adiga niyadda aad ku haysa intii aad la aamusi lahayd aad soo qorto. Halkan waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamij aydan jeclayn in aan ka hadlo, balse sida aad maaragtay idinku markaa filanaysaan amaba aad u malaynaysaan ma doonayo inaan uga hadlo, sababtoo ah taa anu mar hore ayaan go-aan ka gaadhay in aanan marnaba aanan uga hadlin. Laakiin haddana saasay tahay, hadda arrin baa timid in ma garanaysaaye amaba keentay in aan ka hadlo arrintaas oo ah macnaha in sidii aad filanayseen aysan ahayn oo ay wax iska bedeleen. Arrin hadda ka hor aanu isku haynay aniga iyo ninka la yidhaahdo Big Bro, kaasoo kulley hadda gebi ahaanba khilaafkaas u dhammaaday. Maadaama khilaafkii u dhamaadayna, waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan su-aalo badan, su-aalahaasoo maaragtay aad rabtaan de inaad aniga amaba isaga aad ka heshaan dhankiisa in uu ma garanaysa ka jawaabo. Marka maadaama ninkaas saaxiibkay aan heshiinay, maantana dee dad saaxiibo ah oo xumaan aan niyadda isugu haynin aan nahay, dad asxaaba aan nahay, haddii shalay aan waddada isku dhaafi jirnay, maanta aan nahay dad salaama oo weliba xabadka iskeliya. Waxa weeyaan dee maanta taasi waa ay dhammaatay, laakiin waxaa isweydiinaysaa talo maxaa lagu heshiiyey, se maxaa markaa ma sidii horaa ma garanaysaa wax walba noqon doonaan, mise dee raggaasi waxa weyan waa sidaa ma garanaysaa ay u kala baxeen oo ay u kala noqdeen South Sudan iyo Sudan oo kale sidaa ay u noqdeen miyay ahaanaysaa arrintu? Baan doonayaa inaan idinka jahil bixiyo. Okay, arrinkan runtii horta maydaan jeclay inaan ka hadlo wax badanna. Taageerayaasheedu hadday caadiya arkaan iyo haddii ay toos tahay waxay dhihi jireen niyo ku xidh halkaas. Xataa wallaahi billahi tallahi dukaamo aan ka adeegta xataa oo mararka qaar aan taga xataa in lagu dhaho Kaafi Cabdiyow, wakaas jooji arrinkaas, meesha isku jooji, haba kasoo hadlin hadduu doono qofkaas inaan iska hadlo. Waadna arkayseen oo arrimahaygii kale aad igu dhiirigelinayseen oo inaad hore u socoto, filimaan samayso oo aadna maaweeliso, hore ugu soco. Walow aniguna aanan markaan filimaantii aad iga codsateen iyo dee arrimahaas marka aan kasoo leexdo in aan galo aanan idinka helin dhiirigelintii aan rabay, haddii ay noqoto dhan daawasho iyo haddii ay noqoto dhan maaragtay share iyo haddii ay noqoto dhan dhiirigelin oo ah iyaduna sidoo kale commenti inaad tidaahdaan aleelaha Kaafiyow, hadda unbaa sidii aan rabnay aad noo samaysay. Haddana saasay tahay, anigu mar walba iyo mar walbaba Team Kaafi ama aniga shaksi ahaan dadka i taageera ee aan walaalnimo igu taageerin, ee aan qabiil igu taageerin, ee aan maaragtay garasho igu taageerin, balse aniga shaksi ahaan qaabka aan waxu sameeyo iyo sida anigu aan ahayn iyagu dari lahay igu jeclaaday, aan mar walba u mahad celinayo. Xataa hadday yihiin 100 qof, ay tahay inaan maaragtay xushmeeyo, ay tahay inaan caajisin oo maalin walba wax soo saaro. Haddii xataa maalintii ay 100 qof i daawato, haddii maalintii saddex qof i daawato, haddii maalintii shan qof i daawato, inaan qiimeeyo shantaa qof ee ma garanaysaa waqtigooda isiiyey, because waxa weeyaan dadkaasiba waxa ay ka qiimo badan yihiin dad badan oo ma garanaysaa aan adiga waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga aan dareemin, haddii xataa shan qof maalintii ay ku daawato. Taasina aanay niya jebinaynin, because waxa weeyaan dad badan oo xun baa waxay dhahaan Kaafi Cabdiyow isma dhaantimo waxaa u dambeysay inay intan i daawato. Anigu inta i daawataba xushmaan u hayaa, inta aanay daawanina iga mashquulshina sidoo kale xushmad baan u hayaa. Daawashaduna kolley qasab maaha, wax walbana waa kasbasho. Micnaha sidii shalay dee barnaamijyada loo xiiseynayay maanta inaan loo xiiseynin Baa laga yaabaa. Taasna anigu xumaanba kama sii qaadaba. Haddii xataa aniga low daawasho ay timaado amaba macnaha dee hoos u dhac uu yimaado ah dadkii kusoo booqan jiray inay yaraadaan, taas aniga waxa ay ii tahay dhiirigelin bay ii tahay aniga taas, oo waxay usii dhiirigelinaysaa in Kaafi ahaan anigu aan wax kale maaragtay ama si badan in badan inaan xiisa geliyo taageerayaasheeda aan isku dhigo. Marka taas waxaan kaga qancinayaa dad badan oo i taageera, laga yaabo xataa laftirkoodu keligiiba ma aha, inay isdhahaan: "Talow maxaa dhacay niman yaho, ma sidan malaha waa ka yara inay ka yara wanaagsanaato daawashadu ayaa fiicnaan lahayd." Iyagana waxaan ku qancinayaa intii ina daawataba, haddii aan nahay team Kaafi, wax weyn madaxa inoo saaran yihiin. Waxay tahay berri ka maalin sidaa ay waqti noogu soo maaragtay lumiyeen oo waqti ay noo siiyeen, saacadahooda ay noo siiyeen, ay noo daawadeen, in haddana saasay tahay iyaga ayna ka caajisin, aynaan dhihin dadku way yaryihiin intaan iska fadhiisan lahayn, aan haddana usii dadaalno in aan macnaha ayagii weli sidii u maaweelino shanta qof eena daawanaysa. Taas ayaan uga gudbayaa, waana ta niyo jebisa xataa youtubero cusub oo maanta soo baxaya, youtubero maaragtay horaan dee u shidnaan jiray, laakiin maanta laga yaabo in sidii hore aysan waxba ahayn, iyadana sidoo kale hankooda iyo hamigooda hoos u dhigto. Laakiin lama rabo, because waxa weeyaan adduunku waxweyn waa sidan. Ani way jirtaa waqtiyo dee ma garanaysaa ay wuxuu hay iska yihiin iyo waqtiyo waqtiyada maanta aan ka darnaa oo low intaan tegay, haddana saasay tahay hal mar aan kor isku soo qaado. Taasna waa macnaha niyad jab la-aanta iyo iska socoshada. Haddii xataa maalintii ay shan qof ku daawato oo aad iska soconaysa, haddana aad socoto, ahaato mid wax sameeya, mid maaragtay wax soo saara. Nihow, taas markii aan taas uga gudbo oo aan leeyahay macnaha team Kaafi, waxaan jecelnahay inaad nagu xidhnaataan, nala socotaan. Aniguna waxaan diyaar idinla ahay inaan maaragtay idin maaweeliyo, walow waxa soo socda iyo webigayaa weyn ay tahay oo waxyaabo badan aan ma garanaysaa ee soo wado, oo inta badan aanan dee weli wixii wacdarahaygiiba weli ay ii dambeeyaan, balse wixii iyo hadda ka bilowda ay insha Allah sii socon doonaan haddii aan nahay kaafiyiinta haddii aan nahay. Waxa weeyaan marka aan u noqdo arrinta aniga iyo Big Bro, aniga Big Bro maadaama oo aan heshiinay oo barnaamijkii oo halkaas ku dhammaaday, miyaan isla shaqaynaynaa mise waan kala shaqaysanaynaa? Aniga iyo Big Bro waxaanu ku heshiinay inaanu ahaano dad walaalo ah oo ma garanaysaa asxaab ah, meelo badan isugu iman kara, isku arki kara, markii laga tago inaan shaashad kasoo wada muuqano. Aniga isagu maadaama nahay maanta dad isku fiican, waxaan diidaynaa sidii shalay intaan isku xumaano inaan haddana hadallo social media iskaga turtuurno. Balse haddii aanaan shaqo ahaan iskugu imanin oo aanu ahaano laba qof oo kala shaqaysta, isna channelkiisa Ismadhan Show ugu shaqaysto, ana dee kaygan aan ugu shaqaysto, just micnaha dee naga dhex maro un challenge-ga u dhexeeya youtuberada oo maaragtay mar walba la is-challenge gareeyo amaba tartan mar walba uuna dhex maro, ka badan inaanan iskugu imaanin. Taas markaa laba qof oo isku wanaagsan oo walaala ah ayaan ahaanayna. That's why aan markaas u gaadhnay go-aanka ah inaanaan isla shaqaynin, balse aanu noqono dad heshiis ah. Haddaba asxaabta sharafta leh, maadaama oo taasi ay dhacday, beddelkeeda team Kaafiyiintu way joogi karaan, team Big Bro sidoo kale iyagana isagay maaragtay la joogi karaan. Waxaa kaloon codsanayaa team Kaafi inaysan marna wax aflagaada u geysanin saaxiibkan Big Bro, sidoo kale aniguna aan ka ammaan helo team Big Bro, oo idinka laftirkiinu aada noqotaan dad heshiisa labada teamba. Midda kale aan idiin sheegay waxay tahay, aniguba shalay horta anigu qofna asxaabay intaa qof aan isku dhacin hal qof la igama hayo oo aan talentigiisa xaqiray. Ma fahamtay? Hal qof oo aan idhi anu talenti ma laha, hebel ma laha. Iyagu meesha ay igu tilmaamayeen qof aan qorin akhriyinna ay igu tilmaamayeen, qof talenti usan lahayn ay igu tilmaamayeen, intay ma garanaysaa ay xaqirayeen ay lahaayeen Kaafi Cabdi ma aha filin sameeye. Intaasoo dhan aniga ilaa hadda qof aan xaqiray ma jiro. Qof walba talenti buu lahaa, balse waxa weeyaan waxa aan dadkaas ku saaciidayan kuna adduunka tuso, intaasoo kaliya idhi. Laakiin talentigooda inuu qof walba meesha ku joogay oo awood talenti uu leeyahay darteed aniguba shalay aan kusoo doortay, taas mar walba waan caddaynaya. Oo waxaygu waxa ma garanaysaa wanaagsan baa ilaa hadda aniga wax xumaana oo iga tegay dhankayga ma aaminsanay inay jiraan, walow bini aadan aan ahay oo aan khaldami karo. Balse wixii khalad ee iga dhacay waxaan lahay shaydaan bay dhankiisa ahaatay, wixii ma garanaysaa wanaag ana Allah bay xaggiisa ahaatay.
Marka intaas idinku soo gabagabinaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum. Waxaa idin leeyahay team Kaafina kor isku qaada, sababtoo ah anigu idinka ayaan waxa idinku ahay dadka i taageera, anigu idinka ayaan wax ku ahay. Social media idinka igu hayn kara, idinkaana garanaysaa iga saari kara. Balse haddii aad dhexda ii xirataan, i garab istaagtaan, waxa weeyaan social media waxyaabo badan baad iga keenaysaan. Wallahi billahi, qofka bini aadamka markii la yidhaha "Keep going", hore u soco, wax fiican baad samaynaysaa. Waxa weeyaan intaan iska sii waalo ayuunbaa aniguna dee waxa weeyaan wax dee kasii waalan idin keenaya, oo in badan dee inaad keliyaha maaragtay id xanuunaan ood qosashaan ood qiirootaan intaba aan garanaysaa idin sameynaya, anigoo mar walba tixgelinaya ra'yiyadiina iyo fikradaha aad iisoo dhiibaysaan. Asxaabta, barnaamijka waa ku yara dheeraaday baan umalaynayaa, laakiin laba barnaamij baa isku daray oo ah kan macnaha daawashada inaynaan maaragtay niyad jabin, iyo kan maaragtay ah aniga iyo Big Bro inaan nahay dad walaalo ah oo aan maanta waxba isku qabin. Wasalaamu calaykum.